Dhulka dawladda haddii loo baahdo, cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barbugaandaa, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Dhul buliisku lahaa, buliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan, "War waa mahadsantihiin inta aan degganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo waxmagaradka uu beenta u sheegayo. Dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeeddaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo deggan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qarankii loo dhiso la rabo oo amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhahdaan maahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo, cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa, qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barbugaandaa, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Weriye kuma ahan. Wuxuu weriye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga haraayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina, Madiina Hosbitaal jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan, "War waa mahadsantihiin inta aan degganayn." Waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan degganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo waxmagaradka uu beenta u sheegayo. Guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gebagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo.
Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa, shacabka waxba kama duwana. Sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahayd, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay garab mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Barakaatu. Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho deggan, gaar ahaan dadkii meeshaan degganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonnaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahayna waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorrax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aaddo in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aaddo, haddii wasiiro ay kugu soo aaddo, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday iyo shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ee leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum.